Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaanu kula kulnay Maxamed Daahir Maxamed oo ka mid ahaa dhalinyartii tahriibtay laga soo celiyey dalka Liibiya. Maxamed iyo dhalinyar kale oo fara badan oo dalka Liibiya laga soo celiyey hay'adda IOM iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa tababaro loogu sameynayo maalgashiyo iyo horumar dhinaca maxaan ku dhahday shakhsiyan ah loogu sameynayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Maxamed runtiisa idiin muuqata waa wiil aada u daayar, dhib badan iyo rafaad badan buu maray. Markii uu nooga sheekeeyey dhibtaasi waxaanu jeclaysanay bal in bulshada kalena si ay uga waantoodo aanu la wadaagno bulshada kalena fariintiisa soo gaadhsiino. Maxamed, marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anaa ku dhow, waxaan horta leeyahay waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo hay'adda IOM oo maanta dee farxadda aan ku joogo waddankaygii iyo ii saaciday. Halkan kale waxaan ka sheegayaa dhalinyarta Somaliland ee la midka ah ama Soomaaliyeed ee tahriib ku fikiraysa. Dee maanta waad ogtihiin tahriibka ku marayo, waayo dhibaatooyin fara badan, tacdiyo fara badan, lacagtii oo kordhay, wax kasta. Maanta waddankayga ay dhaamanay. Maanta dee Liibi waxaan ka sanad iyo dheeraad waxaan ku maqnaa sanad iyo 5 bilood. Maanta dee aniga waddankayga ka dulbiray, anoo wax kasta maray, dhib iyo dhib iyo rafaad, haddana ciideyda wax ka qaalisan aniga waaye halkaa kusoo noqday.
Imise lacagaa kugu baxday, Maxamedow?
$15,700.
15,000 iyo Oo dollar.
700 oo dollar. Lacagtaasoo saamaxday xaafadayda inay dhulkaygii iibiso, gurigii aan ogaa macnaa ugu soo noqon.
Gurigii hore deganeed ugumaad soo noqon?
Uguma soo noqon, anaa la iibiyey.
Haye. Si aad ugu soo badbaado.
Si aan ugu soo badbaado. Alxamdulilah, maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay dalkaygii hooyo iyo anaa hooyaday iyo aabbahay caafimaad iyo qurux badni iyo maasha Allah kula hor jooga.
Markii Liibiya iminka lagaa soo celiyey, inaad sii socoto inaad dalkaaga kusoo noqoto waa yaba?
Ciiddeeda hooyo waxay dhaman waaye, waayo ajaanib dee wax kasta waan arkay, hadday gudaheed noqotay, hadday noqoto xabsi iyo haddii dibad noqotoba, waayo waxyaabo aad u foolfool xun baan arkay. Waxaan arkay xabsiga gudihiisa anoo ku jira laakiin xidhnaa, laakiin xabsiga nimada dibadda ka shaqeyn jiray oo Soomaaliha. Waxaan arkay dee nin nin u shaqeynaya maanta oo ka dhigan dee jaariyad oo dhaamo baashilaha Somaliland ka shaqeeya maanta ee oranka.
Maxaa dhibay kaa soo gaadhay intii aad tahriibaysay?
Waxyaabo fara badan wallaahi, jug, jirdil, xanuun, waxyaabo fara badan.
Meel uu garaaci jiray?
Aad, maalin kasta waa nala garaaci jiray.
Haye.
Ilaa iyo adigu sanadka aan maqnaa, xilliga maanta waddankayga imday ayay ushiiga joogsantay iyo gaajada iyo silici.
Dadka ku garaaci jiray mise Soomaali bay ahaayeen mise dad kaloo Carab iyo Afrikaan kale ah?
Horta wax Caraboo dadka garaaca ma jirto, waxa garaaca waa Afrikaan kale iyo Soomaalida.
Qofka Soomaaliga miyaanu ku naxayn marka Soomaali tahay adiguna?
Soomaali Soomaaliya u naxaya ma jirto. Tahriibayaashaan isku naxinba marka halkaa tagaan.
Maxaa kugu dhaliyay adigana tahriibtay inan yar baaba too aada u daayar?
Fikir khaldan ayaan aaminsanaa, maadaama caruurnimada qaaday. Waxaan aaminsanaa wadankayga inay Yurub dhaanto, raaxada Yurub dhaanto, laakiin maanta waan aaminsanay in wadankayga wax kasta dhaanto iyo ajaanib inaan noqdo, muwaadinimada wax ka qaalisan waan waayay. Nin magafayaashan Soomaalida ee dee maanta nila dhiigga waxay u sameeyaan dhalinyarada malawaal sida anoo kale la khalday. Ay igu yidhaaheen waxaaga waxyaaba lacag yar baa ku baxaysaa, sababtoo 4,000 baan igu yidhaaheen doon wax walba Yurub baa saa ku gelaysaa, cid ku dilaysaa ma jirto, xaafadiina 5 bilood 6 bilood oo ka sugi kartaa lacagta. Ilaa halkaa waxay igu wadeen, waxay igu lahayn saas igu lahayn, wax kastana way siinayeen intay sii wadeen, khamri, sigaar, wax kasta haddii doonaan si kasta way ku baabinaya, cunto iyo wax kasta ku siinaya, dhar. Laakiin maalintii halka aa gaadho ayay xaaladda dhabta imanaysaa. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha dhalinyarta, magafayaashu way na khaldayaan. Anagoo kale imika waxay igu yidhahaan 4,000 bay igu yidhahaan. Maanta waay xaafadaydii baan dee dhulkeydii ku weyday. Sidaad moodaysa waxaan waa shirkad toosan, line toosan, ilaa iyo maanta aad Wajaale ka tagtid ilaa iyo Libiyan gaadhaysid, waa line toosan, waayo sharciyaa lagu sameynayaa, baas baa raacaysaa, dad baa ku kaxeynaya, waxaa kula wareegaya magafayaal kala duwan oo ajaanaba sida Xabashi oo kale, Suudaaniin oo kale, Soomaali, Liibiyaan. Kadibna xeradaasaa ku gelaysaa.
Dadka Soomaalidii horta hablameedila socdeen?
Hablaba nala socdeen.
Raggaa Soomaalida hablaha ma u naxariistaan mise way garaacaan iyagana?
Horta meesha aad waxaa ugu dhidman ragga waa caadi dhibaatada loo sameeyey hablaha, maadaama kufsi, dil, wax walba loo geysanayo oo la oranayo dumarkii ininku dumar baa tihi, maxaana soo tahriibiyey, oo si kastila iyo dhibaato oo dhan. Maantana halkan waxaan ugu sheegayaa nin waalidiintii hal fariin baan faraya, halkaa fariin oo ah waalidku markaan ilmuhu wax weydiisto inay dee ka fikiraan oo ilmahooda dee niyadda u dhisaan. Waayo maanta hadduu dukaan iibi yiraaho, dukaanta dee waxay ku taagantahay 5,000, laakiin beri markuu tahriibo $20,000 oo dee naftiisina aan dee halis ku galayso oo shul iyo shalay 50-50. Waalidiinta markaan waxaan leeyahay, waalidiinta waxaan kaa leeyahay carruurta wax badan loo qabto waxay weydiistaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay degdegina, fikir khaldan ha ku degdegina, waayo maanta dee annagoo naga horreynay anaa kusoo laabanay wadankeedii oo maal iyo anagoo kale. Imika gurigeedii waa la iibiyey, xaafadeydii uma soo noqon, 15,700 baan ka hayay. Maantana dee gurigeedii xaafadeydii alxamdulilah way igu faraxsan yihiin, laakiin aniga niyad ahaan inaan maanta wax qabsado oo dee xaafadeydii intaan ka tarin maa in kale aan sii taro ayaan doonaya.
Xaafadda imika markaa maxay gashaa maadaama guriga adiga lagu iibiyey?
Waxay gashaa maanta xaafadeyda kare gashaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa wadankayga inaan wax ka qabsado, xaafadeydina maanta xilliga ay joogto aan ka saaro beri ka maalin.
Da'daad waa imise, Maxamedow?
Da'dayda waa 19 jir, kuna dhashay magaalada Hargeysa.
Waxbarashadaadii halkeed ku qaadatay?
Waxbarashadii dugsigaygii hoose waxaan ku qaatay Axmed Dhagax, dugsigaygii sarena Gandhi, anoo dhamaysan sababo aawo jira.
Dugsigii sare ma dhamaysan?
Ma dhamaysan.
Dhalinyar fara badan oo kula mid aad doonaysaa ama ku hamiyeysa inay tahriib gasho, maxaad usoo jeedinaya?
Waxaan usoo jeedinayaa horta fikir khaldan ayaad ku dhaqaaqaysaan, sababtoo ah maanta dee annaga ayaa maanta carruurnaba qaaday oo wax kasta soo aragnay. Libiya hal nin Soomaalidu aaminsan tahay silacan iyo gaajadan iyo dhimashadan iyo dadkan la dilayo, rag badan baa aaminsan in lacag laga baxo. Waa lacag anaa maanta kaga bixi weynaniyo oo wax kasta hantidayadii loo iibiyey. Maanta aniga wadankii kaga soo noqdayniyo dhibaato Libiya waxaa ku dhibaataysan boqolaal Soomaali ayaa jeelasha ku jira, magafayaasha ku jira, magaalada ku dhibaataysan, sababtoo ah guryaha kama soo baxaan Soomaalidu, oo haddii soo baxaan waa la xidhayaa oo wadan ajanabi sharcigaagii baa lagu oranaya. Dad baa guryaha loogu daataa, qaar ba Soomaalidii jeelal aan laga soo saari karin ay galeen.
Imise qof aad Hargeysa ka wada baxday?
Hargeysa anigu horta keligii baan ka baxay, laakiin wajaalan dad iska raacnay.
Imise qof?
Saddex qof oo Hargeysa.
Iyagiina markaa xagee ku sugayeen?
Inaan dhintay iyo laba kaloo magaalada liigu way joogaan, laakiin aan is arag.
Inaan kaa dhintay magacii maad garanaysa?
Khadar baa la yidhahaa, wuxuu igu yiri magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha barka.
Halkuu ku dhintay markaa?
Wuxuu ku dhintay magafi.
Marka ma iyadoo la garaacayo u dhintay mise gaajiyo wuxuu u dhintay iyo haraad?
Garaac awgeed buu dhintay.
Haye.
Nin baa korotaalkaa kaga dhejiyey. Cunaha.
Halkuu ku dhintay?
Cunaha.
Xilliyada laydin garaaci jiray ma habeenkii bay ahayd, ma subaxii ahayd, see laydin garaaci jiray? Bal ka waran garaacista laydin garaaci jiray.
Garaacan horta dee mid hawl aada u hawl yar maaha, ama la qiyaasi karo ama laga shekeyn karo. Habeenkii waxaa lagu imanayaa saacadaha horta intay kuusoo sakhraamaan, khamri iyo xashid kaaga soo dhargaan, iyagoo sakhraansan saddexda habeenimo ku imanaya adoo hurda oo iminka seexday. Kadib ushaa kugu bilaabmata, waa lagu nansanayaa, kugu soconaysaa ilaa iyo 12-ka duurnimo. Kadib hadday doonaan kusoo qadeeyaan inay kusii dilaan ba dhici karta.
Sideed isku heli jirteen faamiligiin iyo dadkiina maadaama waad jeel ku jirtay markaad la soo hadlayso?
Jeelka sanadkii aan jeel ku jiray wax aan xaafadayda telefoon usoo wacay ma jirto. Kafeeha baa laga garaacay markaan xoogaa joogay xaafadii, sidii baa adigu lacagii iyo wixii lagu bixiyey. Kadib waa kan arrinkan kala dhacay ee magafuhu ee dowladda xidhatay iyo annagiiba. Magafina jeel gaar la geeyay, annagana jeel gaar.
Markaasi ma Liibiyaan buu ahaa magafaas?
Wuxuu ahaa Soomaali iyo Libyaan, wakiil mudiirkii iyo wakiilkii xerada hayay.
Imanka markii ugu dambeysay lagu soo qaaday, miyaad baxaysay mise jeelkaad kusii jirtay?
Wax rajaa ma lahayn jeelka inaan ku jiri jiro, waayo maalinba jeel baa laisii gudbinaya, maalinba jeel, jeelba jeel kusi adeeg baa laisii geenaya. Wax rajo aan lahaa ma jirto, alxamdulilah. Laakiin waa kan maanta dee hay'adda IOM nooga naxiyey maada hal noon kala saaraya arrinka la leeyahay dhalinyarada waxaa soo celiyay Farmaajo. Anigu waxaan leeyahay dhalinyarada iyo siyaasadda laga kala saaranayo, sababtoo ah dhalinyaradu dee maanta iyagii baa dhibaataysan, halkii wax loo qaban lahaa ayaa lagu faanayaa oo la doonaya doorashooyin iyo magac lagu helo. Jeelka aan ku jirnay waxaan ku jirnay muddo sanada. Sanadkaa waxaan aragnay hal maalin ba hay'addaasi noo timiday, hay'adda xuquuqul insaanka noo timiday. Kadib hay'addana noo soo gudbisay, hay'addana Waana liskaraysay. Kadib waxay usoo gudbisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, saasoo safarkeedu ku ekaa inaan Hargeysa, Turkey, Libya to Turkey to Addis, laakiin sababo awgeeda jira Muqdishona lagu soo dejiyay.
Markii Muqdisho la idinka soo dejiyey, su'aalaha laidin weydiiyo, warbaahinta laydinka wareystay?
Horta waxaa jirtay dhalinyaro dee la mashquuliyey oo la wareystay, sidii inankii yaraa Cabdiruus oo sana isla xidhnay, Cabdiruus Haybe, oo dee arrimahan dee caqligal lahayn loogu sheekeeyey.
Maxaa lagu yidhi markaa?
Sida waxbaa lagu qabanayaa, adigu dowladda ammaan. Maantana waxba looma qaan, suuqa Xamar buu dhex boodaya.
Maxaa dadka ka hadhay?
Waayo maanta anagu de alxamdulilah xilligaa tradingkeeda waa noo bilaabmay, mashruucyadeedii baa noo dhow. Xataa imika saacadda aan joogno bori $100 lama siin qoladii Xamar naga hadhay jameecadeedii ahayd.
Idinka waxba laidin siiyey?
Waana naloo qabtay, hay-adduna waxba noo qabatay. Insha Allahna waxbaana ka sugaynaa fiican. Anaga shaqooyin iyo waxyaalo wax kasta waan ka sugaynaa dowladda iyada iyo hay'adda.
Haddii lacag iyo adduun iyo maalgashi lagu sameeyo iminka, sideed uga faa'iideyn lahayd imika?
Dee waddankayga aad baan wax uga qabsanahaa, waayo baahiyo fara badan baa jira waddankeena. Waad ogtahay, ganacsi yar haddaad meel ka furatid, dukaan ugu yaraan wuu ku kala kacaya, taxi. Waad ogtihiin waddankeena shaqooyin fara badan baa yaala. Shaqooyinka insha Allah ayaan ka faa'iidaysanaya, waayo Yurub waad ogtihiin inamada maanta ka tahriibay ama soo sawira ama yaanu soo fuliyahaas kasoo duubin ama sawir qurux badan aan kusoo galo, waxa xamaamada la midhaa iyo meelahaas la masaxa. Waayo dhalinyaro fara badan oo Libiya jeelka soo marnay oo iyagoon laakiin waqtigu u saamaxayna ka baxaan ayaan maanta is wareysana, oo maanta wax ka cabaadaya ama ka qoomaynaya tegitaanka Yurub galeen oo le wadankii iyagu socdeen.
Lacagtii doontaad ku raacaysay waa lagaa sii shubay, soo maha?
Lacagtii doonta iyo tii magafa waa la israaciyey. Kadib anoo doontii safarkayga ii dhow yahay ayaa arrinka ka dhacay ee dowladdu qabatay. Ciidankii ciidamada Turkiya oo Liibiyaan tababaray ayaa noo soo daatay. Kadib waa kaa nala xidhay, magafina jeel gaara la geeyey, anagana jeel gaara. Intaasoo dhan waxaana lagu lahaa makhraati baa tihiin, makhraati baa tihiin. Makhraatigiina marba jeel baa naloo gudbinay, saddexdii biloodba jeel baa naloo gudbinay. Jeelashaas oo ka jiraan silic fara badan, maadaama caafimaad darro, xanuuno iska jira, gaajo, tuumbo ul iska jirta dee oo gumeysi.
Maxaad cuni jirteen intii aad xabsiga ku jirteen?
Waxaan cuni jirnay laba waqti oon dee waxba ku saamaxayn hayga dhiman ah oo makaronaha.
Daawadayaal, Maxamed waad arkayseen sida uu uga sheekeynayay dhibtii iyo waayihii tahriibka uu kala kulmay. Dhalinyarta reer Somaliland ee aadka u daayarka ee la midkaa isaga iyo inta kale ka roon roon ee in uun uu hami ku jiro inuu tahriib galo, waxaanu waanaha u noqoto dhibaatadan kusoo dhacday Maxamed Yare. Qof kasta oo halkaa marayna wuu garanayaa dhibaatada iyo silacad yaalla. Allah u naxariisto intii ku naf weyday dhammaantood, ehelkoogiina insha Allah bekrim waxaan uga rajeynaynaa inay samri iimaan ka siiyo. Inta maanta nool ee soo noqotayna waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Maxamed Yare uu ka mid yahay. Aad baan kuu salaamaya Maxamed Yare, khayr baan kuu rajeynaya.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkiiniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaada xeebaha, dhallinyarada qaar baa dhagar qaba intuu